Maxamed Goon, eed eed aan mahadsanta warbixinta ha ka dhawaade. Howlgallada may baa daahfuray madaxweynaha Soomaaliya maalintii usunta kooy oo waajibkaas oo wejigii lamaad e walba laayosu araay si un haambani reed mignaqana waajibaadkaynoo gududohayna miilo fara badan hamarni, miilo badan fara badanna markay khawaarijiintan ankasaanay ku raadagni. May kale kin sheegay wejiga lamaad ma in sugaanay sacaad in haani in sugaani inuun ku faa'iidaysano ya may qorsaan ataa ee duurkan ka jarna adoo kun la dagaalagno.
Ilaa iyo hata bal ciidanka maan qobsoomi intayna deerin?
May deerina hadda tusaale ahaan hobakin gobada xalay markii halsa i barhayti miir Xudur anjarta 75 kilomitr anjarta oo Tiyeeglowna 15 kilomitr anjarta oo gudul la raw deegaan eh nimanka khawaarijiinta ini shirka qabaan un ogayni miila macnaha ciidan gaar ah oo special aan darni oo ka tirsan guuta sagaalaad urur 54 ka tirsan aan darni tallaabo sharci waabsaha u qaadeen safaylehan galan gubsideen afar baktasho meelaan ku rooreen sagaal qofoodna dhaawacee la carareen. Marka alxamdulillah dhinankan khasaare ma lahayna ciidankii waajibaadkaas gududiin hagadoomayso nabadeenkooy unun hadda dareerna may fadaana safeen oo macnaha mana duunkaan may fadaan in geeskan silay wedna ma inuu bamotino qorshaan ahayna. Marka aagii nimanka bahlada ka jaraanga baariska hayna unun dareer hayna duurka degna ma hadda ma deginina Xudurna ma roogno ma jarna duurka jarna waajibkaa gududo hayna meerigaastoo la sheegona sa ambeeg soo hayna ma nimankan oo khawaarijiinta ah may buah dhilgu way dhilgaga meeli galaa ma dareemasood. Marka mushteey USA galaay tuulooyinkii USA galaay yaa baariska hayna ku safeeyo hayna. Marka qorshadayna oo waajibka un duurka ka jarna yaa kaase.
Ciidamada san diyaar garooba?
100% eed iidan diyaar garoobeen muraashoon iidan faylay. Tusaale markinka aha haddii xaruntii shabaabka magaala madaxa hayti 15 kilomitr meelin ah niman khawaarijiintii ee baktasho yaala ma ing malayaas muraasho 100% iidan faylay muraasho waana may buwaa kugohonto ma dhaar beeg ama dhaar dhaar rasmi dhaardeen waajibaadshon gududo aha ciidanka hawda Soomaaliyeed.
Ciidamadan maylata?
Ciidanka may baa lahaa unku ajiisteen unku malaa jabteen guulaysidaana waana guulaysini waayaronin dhaman in dhammaystirnaan shabaab wadanka beengaa ka haysada shabaab wadanka mahaysu beengaa ka haysada ummadan oo usu garbaduubadeen dhoo shoroto ku saarday inuu ku feegna shacabkan unu ninku baahanyiin dhalgu waaha buufisa aan baahanyiin kan haas dhiibaan naftiisba maylfa inay xanuun dhaqan in liin subi ma liin naniska dhaxdheena kii gori haysada oo haas dhiiba in laha qobda may baa shacab la galadii hayan shacabkaas la galadoo hayo la dhabaatayo haya in la safeeyo daaweyn unu ninku baahanyi ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ana una may baa ana barwaaqooyti may baa roob bi roobkooy ramada habiye dowladda meeli kooyton may baa iyaan in raba ku bahalo fade ini wal badan isbeddel ee laka araga shabaabka shacabka saqaab doon dhaqamaay ciidanka ma dhaqamo hayna sa naxariis leh biyo shoo la isticmaalo hayan baadka shoo la isticmaalo hayan meel alaa meel unusaan dad shacabkaas isku dheer ahay mihiin shacabka dhawaysado hayna khasbaysan shacabkan eed eed amaasanyin may bua shacab oo Soomaali ee way ambaahan ini ku qaada nimankan khawaarijiinta dhiigsho miirideen hantidii dhaceen dhabaatayeen naf i maalba anka badbaadiyo ini ku dulqaado dad diyaaran aw unan may diyaarna nin ku dulqaado diyaarana.
Shacabka oo meelo khawaarijta weli haysadaan oo isin howlgallada ka soo biyahayaan naftiyo oo khawaarijta ka cadaadiyaan inta deegaanada ku bugtaalaan ma infaraas?
Shacabkaas ma anfaray shabaab waladiis kaayta mo lanki hay male haddii hakato guriga haqaata sa inshagada nimankan Galgaduud iyo Hiiraan iyo wala dagaalamo ciidan mayba macawisley. Marka nacasyaw ay lankan ka bundaha ka badowsinay ka badowsinee guriga gadoy hooban haysaneen dowladda hadda munin sheeg mehebla roogan dhe unu dilaane dowladda rasakin hayta taakuleekin hayta daawikin hayta adag guriga qaata haddii shacabka ati la dagaalan nimankan barta i beerta dhati oo kii dhibaato hayan la dagaalan haddii la dagaalanta caafimaad halaas laakiin oofu jeeli ho badarta may muraalkiin ku ahaa si oo reer Hiiraan amal samaytaan ciidamada xoogga Soomaaliyeed ma ku go'onta in siin shaqeeya ama siin shaqeeya ku go'onta isin in la shaqeeytaan shacabka Soomaaliyeed may baa lahaa ama hadda shacabka ka nool gobolka Bakool mise Koonfur Galbeed ka nool inay kataano faashkin qaataano dagaalantaan asan fare.
Maadaama meel oo ilaa 15 kilomitr jarta ee ciidamada deereen, Degmada Tiyeeglow oo sanadayaal ka hor ciidamada meelasay indeerana wala la falada kormay.
May falad kornaha muraalka ciidanka dhilayi wala shaqeeyaa muraal way. Haddii muraalka baada dhisanyi, waajibaadka ada gudaas waajibaad dhisnaa naqde. Haddii muraalka baaba'sanyina, haddee waajibaad ada gudi kartoo male. Wala shaqeeyaa qalbi way, qalbiga iyo muraalka iyo ini wal qobdaan qaabka unku gohonta ciidanka xoogda Soomaaliyeed yaa tusaalan taas. Ini Tiyeeglow meel 15 kilomitir jarta nima khawaarijinga shirka qabaan intii seedan la dagaalamaan waa muraal way. Haddana ha kulaamaano meel unu barti unu degnayno, haddana irtifaankanaqadaa unu duurka degnima, magaala ma degnayno, duurka degna mayba wadnaha ee howlgalo golf ay wadana oo una baariska hay nimanka meeli yoo degnaa una ka baarna qaabka saas uu bahayna dibahanadan waa ninkoen xalay 6 saac ilaa laku deyreen iyo meeli haysadaan. Marka alxamdulilaahi waa hadda khasaare deerimle nabadiyo ninkoen lan 15 kilomitir Tiyeeglow boodji walaa ka dilay lan dhamasho diyaarin aw lan muraashay dhammaystirmo, ciidan dhammaystiran oo muraashi dhammaystirmo. Hatana horbadan ha ka dileen, haddana dileen, hatana dareeran way dileen, haddana Ilaahay hoo bare qorshe unu haddana oo noo ekaada inuu dhammaaday ma ah. Qorshadaana ilaa ma shacabka Soomaaliya rooga xur ku halaw, nabad ku halaw, inuu dareeskan siimna ama beemefarena boorgaraam ku hayna ma un Soomaali oo dhan xur un weli. Haddii Koonfur Galbeed xurayno, gobollada kale xoran hayna, Koonfur Galbeed xur ma ah. Mayba xur aha Soomaali dhammaantay oo xurnagatay, xurnimo la arkor oo xaduudadii ilaalsatay. Laakiin intiiba gobolka dhiniga ee odowka jara adina odowa ka haaya. Marka maylin baahanyaa shacabka Soomaali intay isgarab qabsadaan, ciidanka xoog garab siiyaan, horkahaan miil walaanka jaraan, nimanka jaraan sheegaan, qaabkasta qorshadaas lin baahanyiin. Marka taasa shacabka codsada insha Allah. Tankaal mayba baag andirey nimankana oo ciyaalka khawaarijiinta oo laha sumay lanka dhali onogada dhali xaqiiqdii hoob ada walan sheegu waayta usoo banaane taalo baktishay ka booras sahata baxaan xalay tallaabo laha waad oo kala maykiin sheegay ciyaalkaada dhali walan sheega tashkiili dowlad hanis dhiibanay horumar makahayan meele qaraxa iyo aas qarxeeliley horumar ma isqarxido la muslunga isheego isqarxida horumar ma ah walbarasho kale makahaysadaan horumar male argo hayta dowladda in hanis dhiibaan ciyaalkaada dhali ka tashkiili. Laakiin laan sheegi dhaladiina walan sheegoy ha ku biyoy ki ono sheek yoon ha kulbahoy ki awsha kiroon waan sheega iska day. Marka may baa lahaa xilliga ha afjara maayo shabaab waqtiga la teeginyi inay shabaabkaas hadda filin dhammaay tikidliin goosada onogaa ka dhamada ama saafo ka dhamada maranka dhamada nasiib daro waay, laakiin laan ku jara kulabahoy.
Ma dhibsatay daatada internetka ee joogtada kaaga go'aysa adiga oo weli u baahan? Shirkadda Somnet ayaa kuu haysa xirmooyinka Kaafi oo aad ku heli karto data kugu filan oo raqiis ah. Ku shubo nus dollar oo keliya, hel data aan xadidnayn oo ku haynaysa 24 saac. Ku shubo $1 oo keliya oo hel 48 saacadood oo internet ah iyo 100 daqiiqo oo ku hadalka. Ku shubo $4 oo hel internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo toddobaad ah. Ku shubo $15 oo keliya ah si aad bisha dhan ugu raaxaysato internet iyo ku hadal aan xadidnayn oo xawaaro sare leh. Waxa aad ugu shuban kartaa xirmooyinka Kaafi ee adeega Jeeb adiga oo garaacaya *855* lambarka *lacagta #. Somnet, isgaarsiinta jiilka cusub.